Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa dugsiga sare ee Warancadde Secondary School oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ay la soo gudboonaatay caqabad aada u ballaadhan oo sidaad halkaadii ka muuqata, halkan waxaa taala doox weyn oo isagoo halkan ka go'ay halkii laga gelayay iskuulka. Ardayda ayuu dhibaato xooggan ku hayaa, islamarkaasina xilliyada roobka oo kale sidoo kale bulshada dugsigana ku xeeran ayuu sidoo kale caqabado kala duwan u geystaa. Waxaan haddaba wax ka weydiinay odayaasha iyagu xaafadan iyo weliba sidoo kale guddida iyagu maamula dugsigani, bal dhibaatada uu ku hayo jararka weyn ee maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaadhanaya marka ay roobka xoogaga badan ay soo da'aan. Waxaanay nooga warbixiyeen dhibaatada iyo weliba aafada xooggan oo xilligan ku hayo ardayda goobahan dugsigani wax ka barata. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ay ardaydu ay geesta kale oo iyaduna dhibaato kale ay ka haysto ay ardaydu ka soo galaan. Waxay baaqiyo kala duwan oo isdul saaran ay u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cid kasta oo wax ka qabanaysa.
Waxaa arkaysaan dhibaatada meesha taalla. Meel iskuulladii laga galo male, cid u maqan oo hadday dowladda tay iyo hadday shicibta cidina uma maqna. Dhibaatada badan baa meesha ka joogta. Waxay u baahantahay cid walba in loogu qayliyo, idinka nala jooga iyo xagga dowladda iyo dhan shicib hadday tahay. Dooxu waa ka mid 25 aqal ayaa garbida ka laalaada. Cid gaabiyan kaga xidha bay u baahantay oo eegta oo nala aragta. Arrintaa aan leeyahay in idinka warramayo maaha wax beena, wax dhalanteedana maaha, waa wax ummaddu ay wada aragtoo la wada ogyahay. Waa inaan la fudaydsan ee loo soo kacaa. Waxaa jira imminka halkan iiga xigaa dhanka waqooyi 20 qoys baa meel halkana ku jira oo dan yara oo dhan walba ka godomo, dhanna dooxii baa ka maray, dhanna iliiladii soo dilaacday baa ka godo. Meel alla meel guryahoodii iyo sandaqadoodii guryana ma lehay ka galaan ma leh. Iskuulka Waran Cadde lagu qoray ee hay'aduhu ay dhiseen, samafalka bixiyaa ee wax ku dhisa, wuu baaba'ay. Hay'adihii dhise hadday yihiin, kuwa kale samafalka hadday yihiin, howlaha guud hadday yihiin, dowladda hadday yihiin, waxaannu leenahay ummaddii halkaa wax ku dhiganaysay 4000 oo inan baa iyo hablood baa ku baaba'ay oo meelay ka soo galaan waayay oo iminka suuqyada iyo guryahoodii meeraysanaya. Waxaannu leenahay baaq qaylaa baanu u direen, waxa loo qabto oo waxa laga qabto. Waxaannu leenahay dowladada mucaarad iyo muxaafadba kuwa la doortaa maalinta u horraysa baa ugu dambaysa dadka. Wuxuunbay ku loolobaan khayraadka waddanka inay iyagu ku raaxaystaan, laakiinse wadaninimo iyo dadnimo midna uma qabtaan oo ma eegaan oo dib uma soo eegaan. Haddaanay dalkooda iyo dadkooda eegaynin, miyaanay aakhirana eegayno? Waxay cunayaanay wax ku qabsanayaan miyaanay xalaashanayna? Waxaannu leenahay yaa iminka waxa laga qabto, ha loo soo gurmado. Wax u dambeeyaa ma jira. Waddan dhan baa baaba'ay, xaafado dhan baa baaba'ay, iskuulladii baa baaba'ay. Ha loo soo gurmado, degdeg ha loogu yimaadaanu leenahay.
Dugsiga waad aragtaa adigu, dee indhahagaad ugu aragtaa oo waad aragtaa xaaladdu ku sugan yahay. Waana maalintii koowaad aan filaya inay cidi timaado iskuulka. Waxa weeyaan hadday tahay dadka xaafadda, hadday dowladda tahay, hadday cid kaloo samafal tahay, baahida meesha taalla waa la wada arkayaa. Marka waxaanu baaq u diraynaa dhammaan cid kastaoo ama dadka muxsiniinta ha noqoto ama dowladda ha noqoto oo ah rugniga koowaad, iyadoo ciddii doonaysaa la kaashataa iyadoo wax ka qabatee, laakiin maadaama iskuulku iskuul dawliya yahay, iyada waajibka koowaad dowladdu saaran yihi inay wax ka qabato oo ay timaado meesha oo ciddii la kaashanaysa, hadday dadweynaha xaafadda abaabulayso, hadday iyadu wax ka qabanayso, cidda koowaadee horta ku eedaysan meesha waa dowladda. Marka waxaanu baaq dheer ugu daraynaa dowladdu inay waajibaadkeeda gudato. Calal aqali meesha ma jirto weli maan maqal dowlad macaa soo egtay oo cid dultimi maan maqal weli. Marka waxaanu leenahay dowladdu waajibaadkeeda ha gubato, iskuulkan waxqabadka rasmigu u baahan yahay wax ka qabato. Dadweynaha xaafaddaana waxaan leeyahay isdhiganina, idinkuna itaalkiina waxa qaban kartaan qabta. Dhibaatadan innaga inugu soo socotaa, inay doox kaloo inugu furma ay noqotona waa suuragal. Marka waxaan dadweynaha xaafaduhu intay iskaashadaan waxa itaalkooda qaban karayaan ha qabtaan ayaan leeyahay anugu. Dugsi saroo dooliya halkaa waxa ugu dhow Gacan Libaax, halkaana waxa ugu dhow Maxamuud Axmed Cali. Intaa ka dhaxaysa ee ilaa Haleele ee ilaa intaa leh iskuulka keliya sare ku yaalla waa kaa horta baaxadda intaa leeg.
Intaasoo goobad waa looga yimaadaa iskuulka horta, oo dadyooga intaasee kala duwan baa uga yimaada iskuulkaas. Hadduu isxidho dee dadweyga intaa leegaba iskuul bay ku dhacayaan.
Haddaba daawadayaal, dugsigani ayaa dhibaato xooggan ee ka haysta caqabadan aan hor soo sheegay, isla markaasina u baahan in wax laga qabto. Cumar Cali Ducaale iyo Xamse, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.